Mr. Abiy Dabai Gebremedhin, Directorate Director of the Ethiopian Higher Education Relevance and Quality Assurance Agency, HERQA, respected religious leaders and elders, distinguished guests, dears Mr. Girmay, Ms. Siot, and Mr. Kefialo, all qualified experts at Higher Education Relevance and Quality Assurance Agency, dear delegates from Haramaya University, Dire Dawa University, and Jijiga University, beloved families of our graduates, esteemed management and staff members of Hargeisa campus, dear our graduates, you have reached us this day after several hardships, indeed through ups and downs. Therefore, from the outset, feeling honored and privileged, on behalf of myself and Admas community, I would like to warmly say, congratulations, Hambelyo, Hambelyo, Hambelyo. Dear beloved families, the entire staff and management at Hargeisa, it's crystal clear that today's graduation cannot be realized in this way without you both. It is a result of your efforts and investments of all sorts. Thus, beloved families and our staff and management, please allow me to congratulate you to you too. Congratulations, Hambelyo. Excellencies, all respected participants, today's graduates are lucky because you are the first to graduate in front of higher official government delegates that are responsible in leading the higher education relevance and quality assurance agency of the Federal Democratic Republic of Ethiopia. This means a lot for you. This means you are acknowledged. This means your Hargeisa campus is already accredited by the agency. Hence, this means you will get the necessary services in Ethiopia in many dimensions.
Thank you, Mr. Hussein. Assalamu alaikum, everybody. First of all, I would like to express my sincere appreciation and genial contentment for all our graduates, both in the postgraduate and undergraduate programs. The candidates of the postgraduate program, the Master of Business Administration and Master of Arts in Project Management, I would like you to rise from your seat, please. Stand up from your seats. President Dr. Molla Tsegaye, I present the candidates of Master of Business Administration and Master of Arts in Project Planning and Management in front of you. Based on the recommendation of the School of Graduate Studies and approval of the Academic Commission of Hargeisa Campus and the Senate of Admas University, we confer upon you the Masters of Business Administration and Masters of Arts degree in Project Planning and Management, pending the verification of all official documents, your master's degree that includes all rights, privileges, and responsibilities of the said degrees. Graduates, congratulations, congratulations, congratulations. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. You may be seated now. Please have a seat. Now it's time to call the names of the prospective graduates of Masters of Business Administration and Master of Arts in Project Planning and Management. And to call these names, I would like to invite Mr. Ahmed Hassan Haji or Mr. Ahmed Nasir to call their names, the Academic Vice President of Hargeisa Campus. Thank you very much.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allah u naxariisto adeerkii Maxamed Mooge. Ilaahay jannada ha geeyo, dembigiisana Allah ha dhaafo. Marka intaa laga yimaado, ardayda qalin jabinaysa iyo waalidiintooda, qoysaskooda, walaaladood, Saaxiibadood, anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka, afka shaqaale weynaha dowladda hoose, hambalyo, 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 hambalyo. Waxaan idinku hambalyaynayaa inaad dalkiina Somaliland ee quruxda badan wax u barateen. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa in mustaqbalku idin noqdo mid ifaya oo wanaagsan oo qurux badan. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa in cilmiga ibafurkiisii tani ay noqoto oo aad sii wadaan. Hablaha iyaga caawa qalin jabiyey waxaan u rajaynayaa inay noqdaan hablaha adduunka hablaha ugu sharafta badan ee ugu aqoonta badan ee dalkooda Somalilandna beddela. Inamadana iyagana saas leeg waxaan u rajaynayaa inay noqdaan kuwa ugu qiimaha badan dunidan ragga ku nool, oo iyaguna dalkooda abaalka u celiyaan oo ay ka mid noqdaan kuwa Somaliland beddelaya. Waa lana dardaaray, hadalka badin mayno, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaannu idinla faraxsannahay. Waxaanan idinka sheekaynayaa nasiib waxaan u helay ardayda ka qalin jebisa jaamacadda Admas. Xaflad kasta haddii aan dalka joogo, waxaan nasiib u heli jiray inaan idinkala soo qayb galo. Waxaan nasiib u heli jiray kelmad inaan idinku idhaahdo. Hadda markii shaqadu fara badatay iyo mas-uuliyadda aan idiin hayaa aadkay igu fara badatay, markay bilaabantay in jaamacaduhu qalin jabiyaan, jaamacadda Admas waxay ahayd jaamacadda qudhaateen ka warwarayey in xafladdu subax noqoto oo anigoo shaqo muhiima gacanta ku haya aan iman kari waayo, oo ay markii ugu horraysay noqoto, oo idinku markii ugu horraysay aad tidhaahdaan, "Cabdikariin ma markii maanta aanu doorannay eenu babar istaagnay buu naga maqnaa xafladdaanu ku qalin jabinaynay?" Markii aan Xuseen arkay isagoo casuumadda ii sida, mar waxay ii ahayd, talow maalintu ma waxay ku beegan tahay maalin aad mashquuli doonto? Waxaase ka farxad badnayd markii uu invitationka ii dhiibay ee igu yidhi, taariikhda markii ugu horreysay waxaanu go'aaminay in xafladdaydu habeen noqoto. Markaasaan ogaaday inaanan sinaba uga maqnaanayn. Waxaan ku faraxsanahay taariikhdayda intii badnayd inaa garabkiinna ahaa. Maantase anigaa garab idinka baahan. Waxaan garab idinkaga baahanahay in ay ila shaqaysaan, ila dhistaan oo ila qurxisaan oo ila cagaaraysaan oo ila nadiifsaan magaalada Hargeysa aynu jecelahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhallinyarada qalinjabisay, marti sharafta faraha badan leh ee rag iyo dumarba leh, ee madax iyo haddii bahidmaayo bulshada kale ee faraha badan leh, waan idin salaamayaa. Dhallinyarada waxaan ku faraxsanahay inaan la qaybsado farxadda caawa iyaga iyo waalidiintooda iyo qaranka Somaliland oo dhan oo idinku faraxsan oo idin soo dhoweynaya. Waxaan anigu aan idinkala hadlayaa sidii maaragtay siyaasadda idinkala hadli maayo, qof academic ah oo waxaa soo marteen iyo tacabka soo marteen ayaan doonayaa inaan idinla yaro qaadaa dhigo, anigoo eegaya oo bal idinku eegaya kii aanu annaguna soo marnay intayadii idinka horreysay. Waxaa badanaa dadka yagii hore nidhaahnaa, malaa annagaa ka fiicnayn qolooyinkiina dambe, jaamacadihiinaanu maagnaa, laakiin wax taa ka duwan baan anigu aaminsanaya aanan idiin sheegayaa. Cilmigu sida uu u koro ee loo koro, wax walba loo koro, ee technologygu u koro, ayuu cilmiga barashadiisuna ay ula koraysay. Annagu waxaanu nahay, aniga iyo inta ila da'aya in yar intii idinka horraysay, hard copy nas baanu nahay, qolooyinkii hard copygaanu nahay. Markaanu maxaan uga jeedaa hard copy? Idinkuna online baa noqonaysaan and digital. Waxaan u malaynayaa intay kala sarreeyaan cilmi ahaan waa garanaysaan hard copy iyo digital.
Annagu markaannu library-yada tegayno, bugaag baannu xambaari jirnay. Miiska markaan anigu researchka samaynayo ama wax akhrisanayo, waxaa laga yaabaa inaan bugaagtu ii rasaysan tahay miiska dhinaciisa, qaarna dhulka ii yaalliin, library-gana aan bas u raaco ama dhex fadhiyo ilaa habeennimada. Idinka wixiinnii buug iyo cilmi wuxuu idinku jiraa kombyuutarka iyo online-ka. Bal intaa naga fudud yihiin, sawira inaad library-yada adduunka kulligood ka subscribe garayn karta maanta kombyuutarkaaga, inaad qaar bilaasha xataa heli karto, qaar aanad subscribe garaynin. Waxaannu ahayn dadkii teebka. Markaan anigu dissertationkayga qorayey, teeb baan ku garaaci jiray, teeb qosh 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 qosh, dabeetana warqad baan ka soo saari jiray, dabeetana halkan aan dhigi jiray miiska. Waxa markaan chapter qoro, miiska waxay saarnaan jiray xabag iyo maqas si aan u hagaajiyo oo isugu simo oo chapterku siduu kala horreeyey. Wixii aan teebgareeyey waan googoyn jiray oo dib baan haddana xabag isugu nabnabi jiray, markaasaan haddana teeb ula geli jiray. Intaan anigu waxaasoo tacaba gelayo, adigu cut and paste baa la yidhaahdaa, annagaa naga soo amaahateen, kombyuutarkaad ku samaynaysaa. Idinkaa naga fudud. Fududaantu waxay keenaysaa inaad fursad u yeelanayso. Haddaan anigu 5000 oo buug akhriyey, inaad 50,000 oo buug akhriyayso haddaad u soo jeedo weeyaan.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Congratulations. Your Excellencies, high officials of the Somaliland, your protocols observed. Your Excellencies, sector office heads, leaders, your protocols observed. Your Excellency, Dr. Molla Tsegaye, President of Admas University, dear Ahmed Nasir, Academic Vice President, dear Ato Tesfaye Zewge, Acting President, and dear Hussein, Admin Vice President of Admas University, Hargeisa Campus, the families of graduates, dear graduates, all invited guests, my colleagues from Ethiopia who are serving as guest lecturers and permanent staff, and my team, the delegation I led for a different assignment to Hargeisa at this specific time. Ladies and gentlemen, please allow me to express my heartfelt gratitude to the management of Admas University, including Dr. Molla, the president, for inviting us to attend this extraordinary or exceptional ceremony for us as HERQA, as a regulatory agency, which we do not do, which we don't attend such programs, such graduation programs in Ethiopia.
But now, as a special occasion, chance, yes, we are now here. We thank you for facilitating everything and inviting us to attend this ceremony. Thank you very much indeed.
Hoggaanka xisbiga mucaaridka mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, si diiran Xirsi ha loo soo dhoweeyo. Soo dhowow mudane, kaalay.
Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo.
Waayahay, waxaa ardayda hor kici doonaa Mahad. Mahada ku soo dhowaado. Waxaan ku bilaabaynaa masterska. Cawo Xasan Aadam, Cabdisalaan Haybe Aadan, Nuura Cali Axmed, Asma Ibraahim Cawil, Mustafa Cali Cabdi. Dhammaantood waa very great distinction liiskaan jeedinayo. Axmed waana ardaydii masterta. Axmed Jaamac Aadam, Cabdilaahi Ismaaciil Muuse, Aamina Saciid Maxamed, Bedri Maxamed Xasan, Xamda Kayse Good, Cumar Saciid Cumar, Cabdallah Axmed Maxamed, Xasan Cabdi Faarax, Maxamuud Cawil Cali, Maxamed Ciise Aadan. Ardayda undergraduate-ka ama heerka koowaad accountingka: Huda Cabdisalaan Ismaaciil, Aadam Yuusuf Saciid. Waxaan halkan uga yeedhayaa Imaam Dhamde Cali inuu soo horkaco ardaydiisa. Cabdifataax Abdeeq Aadan, Cabaas Xaashi Jibriil, Xamse Maxamed Jaamac, Yuusuf Saalax Yuusuf, Farax Axmed Maxamed, Cumar Xasan Maxamuud, Nasteexo Idriis Nuur, Cadnaan Cabdi Maxamed, Salma Jaamac Axmed, Xuseen Muuse Jaamac, Jamaal Jaamac Axmed, Suhayb Cusmaan Maxamed, Nasrudiin Maxamuud Wacays, Zuhuur Maxamed Xiis, Cumar Axmed Cusmaan. Architecture and Urban Planning: Aasiya Maxamed Xasan, Edo Iido Xuseen Biixi. Kuliyadda DS-ka: Nawaal Ismaaciil Muuse, Axmed Cabdiraxmaan Cabdilaahi, Ayaad Isaaq Cabdiraxmaan, Naciima Yuusuf Faarax. Economicska: Axmed Ibraahim Maxamed, Dikra Axmed Muuse, Wacays Maxamed Cabdi. HRM: Cabdicasiis Cabdiraxmaan Xussein. ICT: Saciid Daahir Cali, Ayuub Daahir Cali, Yaxye Mahdi Ibraahim, Khaalid Axmed Maxamed. Public Health: Ayaan Xuseen Biixi, Hoodo Xuseen Biixi, Bahja Maxamed Axmed, Hoodo Maxamed Muuse, Kaltuum Cabdikariim Cige. Social Work: Nashaad Nuur Cali, Muhiim Maxamed Maxamuud, Hibo Xaashi Xasan, Carafaad Cusmaan Miigane.
Mogaanin taariikhda macallin leeyahay. Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa admigoo moog marinka toosan kii u maleeye, admigoo moog marinka toosan kii u maleeye, cilmigama muulaya nolosha helay miftaaxi, cilmigama muulaya nolosha helay miftaaxi. Waa misbaaxii murug tiray garaadkee macluuliyo kasxumada muquunshay. Waa misbaaxii murug tiray garaadkee macluuliyo kasxumada muquunshay. Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarme. Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macallin leeyahay. Ha mogaanin taariikhda macallin leeyahay. Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa magaca weyn mahadda keenay kii muujinaaye, magaca weyn mahadda keenay kii muujinaaye, hagar la'aan matiyo waayeel manfaciisu.
Waa tahay, gun iyo gunaanadkii barnaamijkeenna iyo qaybihii ugu xiiso badnaa baynu ku jirnaa. Caawa waxaan doonayaa, jaamacaddu sannad walba waxay bixisaa bilad ay ugu tala gashay cidda sannadka ay u xulato. Sannadkan jaamacaddu biladdii ay bixinaysay waxay u xulatay xubno agteenna runtii qiimo ku leh, iyaga iyo organisationka ay ka soo jeedaanba. Ha ii taagnaado hoggaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, ha ii joogo, ha ii joogo, ha iga tegin. Waxaan rabaa isagana inaan stageka ku soo casuumo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Nagula soo biir, guddoomiye. Waa tahay. Sidoo kale waxaan halkan uga yeedhayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saciid Mire Faarax. Sacab ha laygula soo dhoweeyo. Gebagebo waxaan halkan uga yeedhayaa Marwo Faadumo Saciid, stageka iyaduna ha igula soo dhowaato. Intiinaas oo runtii labeentii qaranka ah, madaxdii qaranka ah, waxaan rabaa caawa inaad biladda qaranka iyo biladda jaamacaddu ay bixiso inaynu guddoonsiinno Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sacab iyo mashxarad runtii ha lagu soo dhoweeyo. Shakhsi ahaanna waynu u casuumaynaa oo shakhsi shakhsi baynu u guddoonsiinaynaa.
Sidoo kalena waxaynu guddoonsiinaynaa bilad guud oo uu leeyahay organisationku ama Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ugu soo horraysiin doonaa Mudane Cabdirashiid Maxamuud Cali, guddoomiyaha doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo loo yaqaano Riyaraac. Cabdirashiid si weyn ha loola soo dhoweeyo, sacab iyo mashxarad. Kooxda shaqaynaysana biladda Cabdirashiid ha soo dedejiyaan. Waa yahay, Guddoomiye Faysal Cali Xuseen. Guddoomiye Faysal ha lagu wareejiyo biladda si uu isagu u guddoonsiiyo Cabdirashiid. Ha ii taagnaado Riyaraac, waxaa ku soo biiraya xubnihiisa kale. Waxaan halkan uga yeedhayaa Mustafe Maxamed Daahir oo ah guddoomiye ku-xigeenka Komishanka Doorashooyinka Somaliland. Waa ninka ugu daayar, waa nin dhallinyaro ah, waana midhaha jaamacaddu ku faantuu ka mid yahay. Mustafe waa ardaydii ka soo baxday jaamacadda Admas. Sharaf bay runtii noo tahay caawa inuu isaguna halkanala joogo. Ha loo dhiibo biladiisa, isagana Guddoomiye Saciid ha guddoonsiiyo. Axmed Jaamac Aadam, injineerka, sacab ha loo tuso, ha loo tumo weyn oo ballaadhan. Mahad ha soo hor kaco. Cawo sacab diiran ha loo tuso, ha loo tumo. Cawo waxay ahayd ardaydii marka horena jaamacadda Admas digriigii koowaad ka diyaarisay, dhibcaha badanna ku baxay. Maantana waxay nasiib u yeelatay kulliyaddeeda inay noqoto qofkii ugu sarreeyey. Cawo iyo Faadimo Saciid baa sacab diiran ha lagu soo dhoweeyo. Architecture and Urban Planning isagana gabadh baa hoggaaminaysa, waa Aasiya Maxamed Xasan. Aasiya sacab ha loo tumo. Cabdulxafiis Jamaal ha soo horkaco, headka departmentkooga. Waa yahay, alphabetics baan ku soconayaa. Eedii architecture baan ka bilaabay, waxaan ku xigsiinayaa accounting and finance. Isagana gabadh baa hoggaaminaysa, Huda Cabdisalaan Ismaaciil. Huda Cabdisalaan, aabbaheed Cabdisalaan Ismaaciilla waa fadhiyaa goobta. Saraakiisha Telesom ayuu ka mid yahay muddada dheer shaqaynaysay. Soo dhowow Huda, cagtana ii soo fududay adiga iyo department headkaaga iyo Imaam Damte. Yes. Faadumo iyo tiimkeeda gabdhaha aba farxad bay tahay. Cabdisalaan Ismaaciil waa Huda aabbaheed, isaguna waa kan garoonka inagula sugan. Sacab ha lagu soo dhoweeyo Huda iyo aabbaheedba, farxad bay tahay labadoodaba runtii caawa inay goobtan farxadeed inagula sugnaadaan. Hambalya baan idin leeyahay Cabdisalaan iyo Huda labadiinnuba. Kulliyadda IT-ga ama tiknolojiyadda waxaa hoggaaminaya Saciid Daahir Cali. Guuleed Ismaaciil iyo Saciid baha soo dhowaadaan. Saciid si diiran ha loo soo dhoweeyo. Waa kulliyadda ku takhasusaysa injineerinka. Saciid iyo Guuleed cagta ha ii soo fududeeyaan. Hambalyo ayaan leeyahay Saciid Daahir. Waan ku sii soconayaa. Development studieska ama kulliyadda social scienceska departmentkeega development studieskan casuumaya. Doorkan raggii farabaas baa lagu hayaa, qoladanna gabadh baa hoggaaminaysa, Nawaal Ismaaciil Muusa. Nawaal iyo headkeeduba ha soo dhowaadaan. Ato Yohanes Mamo, cagtana ha ii soo fududeeyaan, cagta ha ii soo fududeeyaan Nawaal iyo headkeeda Ato Yohanes Mamo. Wakhtiga uga faa'iideeyo, waxaan ku xigsiinayaa departmentka dhaqaalaha ama economics.
Isagana waxaa hoggaaminaya Axmed Ibraahim Maxamed. Hambalyaan leenahay Axmed, isaga iyo macallinkiisa Xamse Xusein ha soo dhowaadaan, oo Xamse Xusein laftiisu ka mid ahaa productigii jaamacadda Admas, kulliyadda dhaqaalaha ku diyaariyey digrigiisii koowaad, masterate-kiisiina ku soo diyaariyey dalka Turkiga isagoo full scholarship ku guulaystay. Guul bay u tahay caawa jaamacadiisii mar labaad uu horkacayo ardaydiisii. Wakhtiga aan ka faa'iideeyo, public health officers, rag iskuraya, raggii caawa waa la hayaa, tiimkanna gabadh baa hoggaaminaysa, Ayaan Xusein Bixi. Ayaan iyo Khaalidba waxaan leeyahay mabruuk. Khaalid Cabdiraxmaan, Ayaan ha soo horkaco, cagtana ha ii fududeeyo. Ayaan Xusein Bixi, saddexdii gabdhood ee mataanaha ahaa een idinsoo horka joojiyey mid ka mida weeyaan. Labada department ee igu gebagabada ean ku soo gebagabaynayo, social scienceska waa qolada social workerska, iyagana gabadh baa horkacaysa. Wow, hambalyo mar kale. Najaad Nuur Cali, soo dhowow adiga iyo department headkaaga Mustafe, cagtana ha ii soo fududeeyaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa qaybta human resource management. Wiil baa hoggaaminaya, Cabdilcasiis Cabdiraxmaan Xusein. Zubayr Axmed ha soo horkaco department headkiisu, cagtana ha ii fududeeyaan. Waa tahay, waa tahay, qaybahaasi waa biladihii, waa ii dhammaadeen. Labadii qof ee gunaanadka ahaa baa ii hadhay. Masterate-ka yaa ugu sarreeyey? Digriigase yaa ugu sarreeyey? Waa dhammaantood marka dhibcahooga la qiimeeyo. Masterate-ka waxaa ugu sarraysay Cawo Xasan Aadam. Cawo Xasan afartii dhibcood ee loogu talagalaba way xidhay. Waxaa xasuusin iga ah Axmed Jaamac Aadam, isaga laftiisuna afartii dhibcood ee loogu talagalayba inuu xidhay, laakiin labadoodu ay ku kala badnaadeen. Imise A plus ah ardaygee baa sitay? Axmed Jaamac afar dhibcood buu xidhay, Cawana afar dhibcood bay xidhay. Cawo laakiin waxay koobka ku mutaysatay inta dhibcood ee ay sidato ee A pluska ah. Cawo shahaadadeeda ha la guddoonsiiyo madaxda qaranku. Faaduma loo gartay mar kale inay Cawo guddoonsiiso shahaadada. Hambalyaan ku leenahay Cawo Xasan Aadam. Gunta iyo gunaanadka, gunta iyo gunaanadka iyo halkay ku soo gebagabowday digriga ama shahaadada koowaad. Mar kale ayaan halkan uga yeedhayaa Huda iyo department headkeeda iyo aabbaheed Cabdisalaan, soo dhowaadaan. Mabruuk baan leenahay, sacab ha lagu soo dhoweeyo. Koobkii ugu qaalisanaa ee jaamacadda waa gabadha guddoomaysa biidni Rabbi. Hambalyo ayaan leeyahay. Huda Cabdisalaan Ismaaciil waa ardayaddii ugu sarraysay sannadkan dhammaan ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Admas, khaasatan digriiga koowaad. Waanay u qalmaysay, waxaanay ardayaddaasi xidhay afartii dhibcood ee GPA-ga looga baahnaa. Hambalyo ayaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan halkan uga yeedhayaa gebagabada ardayadda koobka inay la sii galaan sawirrada gebagabada guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Cali Maxamed Waran Cadde, maayarka magaalada Cabdikariin Axmed Mooge, Doctor Fadal. Xaggan bidixdaanu kacana waxaan uga yeedhayaa Maxamed Faarax, Maxamed Sadiiq Dhamme, Jamaal Cali Xuseen iyo Fu'aad Axmed Nuux. Intoodaasi inay mar kale podiumka ii yimaadaan iyagoo.
Iyadoo sharaf iyo karaamo iyo qiimo ii tahay runtii inay xafladda dhammaantood nagalama soo qayb galaan. Sidoo kalena waxaan u yeedhayaa maayar ku-xigeenka, agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha. Sidoo kale waxaan u yeedhayaa agaasimaha hay-adda caymiska qaranka iyo xubin inagala joogta golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena ka mid ah productigii runtii jaamacaddan ka soo baxay. Dhammaantood waxaan leeyahay sharaf iyo karaamay noo ahayd. Waxaanan ilaabi karayn iyagana inaan u yeedho Cali Daahir, Khaalid Jaamac Qodax, guddoomiyaha bangiga iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, gunaanadka iyo gebagabada si ay halkan iigu soo istaagaan. Dhammaantiinna sharaf iyo milgay noo ahayd inaad nagala soo qayb gashaan. Aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin.